Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Jubbaland oo ku adkeysanaysa qabashada doorasho, dowladda federaalka oo gargaar gaarsiisay Baydhabo iyo weliba shacabka Maraykanka oo u dareeray codbixinta doorashada dalkaasi Maraykanka. Aan ku bilownee, Baydhabo waxaa la gaarsiiyey afar diyaarado oo gargaar u waday shacabka gobolkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta afar diyaarado u dirtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed ee xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Diyaaradahani ayaa siday shixnad gargaar mucaawino ah, waxaana maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka dirtay Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaran ee SODMA, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gargaarka iyo taakuleynta. Ujeedka gargaarkani ayaa lagu sheegay in shacabka magaaladaasi uga gaashaantaan abaaraha laga cabsida qabo, waxaana horey gargaarkaasi Soomaaliya ugu deeqday dowladda Shiinaha. Agaasimaha waaxda gargaarka ee SODMA, Sahre Cali Yuusuf, oo warbaahinta kula hadashay gudaha garoonka Aadan Cadde, ayaa sheegtay in gargaarkaasi looga jawaabayo baaqii madaxda qaranka iyo guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaran ee Soomaaliya. Waxa ay tiri: "Waxaan halkan maanta aan ka diraynaa afar diyaaradood oo aan u dirnay degmadaasi Baydhabo, iyadoo aan ka jawaabayno baaqii naga soo gaaray madaxda qaranka iyo shacabka ku dhaqan degmada Baydhabo, iyadoo looga digayo abaaraha ba'an ee hadda la saadaalinaya," ayay tiri Sahre Cali. Waxay intaasi kusii dartay Sahra: "Waxaan rajeyneynaa inay sii socon doonto baaqyada iyo ka jawaabidda Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaran, iyadoo oo weliba u taagan inay gargaar bini-aadantinimo gaarsiiso dadka Soomaaliyeed ee inta badan abaaraha iyo weliba ilinadu ay ku habsadeen," ayay tiri. Tan ayaa bilow u ah ka jawaabidda xaaladda ka taagan Baydhabo iyo in shacabku ay helaan gargaar deg deg ah si looga gaashaanto abaaraha laga cabsi qabo, sida ay sheegtay hay-adda SODMA oo iyadu dowladda federaalka ee Soomaaliya u xil saartay howlahani. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland waxa ay u jiheysanayaan qabashada doorashooyin xilli ay taagan tahay xiisadda ka dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray amaro culus oo uu ku sheegay in lagu adkeynayo nabadgelyada doorashooyinka soo socda ee maamulkaasi kusoo wajahan dhowaan. Digniintani oo loo diray dhammaan ciidamada iyo daneeyayaasha siyaasadda gobolka ayaa waxa ay ka soo baxday Wasaaradda Amniga ee Jubbaland, iyadoo uu ku seexan yahay wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka amniga ee Jubbaland, Genaraal Aadan Axmed Xaaji. Warqadan oo ka kooban ilaa iyo shan qodob ayaa lagu caddeeyey arrimaha loogu talagalay sugidda amniga doorashooyinka iyo weliba xakameynta falalka amni darrada. Maamulka Jubbaland ayaa mamnuucay ilaalada gaarka ah ee musharaxiinta, iyadoo oo lala socodsiiyey dhammaan musharaxiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada maamulkaasi Jubbaland in ay ammaankooda ay sugayaan ciidamada booliiska ee Jubbaland, sidaasi darteedna ay la xiriiraan taliska ciidamada booliiska ee maamulkaasi Jubbaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo suga ammaankooda, sida lagu yiri awaamirta ka soo baxday maamulka Jubbaland. Wasaaradda amniga ayaa sidoo kale mamnuucday in la abuuro ciidamo beeleedyo ama kooxo hubeysan oo khatar gelin kara amniga doorashada, si looga hortago isku dhacyada beelaha iyo weliba khataraha kale ee nabadgelyo darrada abuuri kara, iyadoo maamulku uu u digay cid kasta oo ka qayb qaadata falal argagixiso ama amni darro, kuna hanjabtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto ciddii ku kacda falalkaasi. Jenaraal Aadan Axmed, wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland, mar uu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Waxaan halkan kusoo gudbinayaa wareegto ku saabsan xaaladda amniga ee dowladda Jubbaland. Ku socoto taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jubbaland. Ku socoto agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Jubbaland. Ku socoto taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ku socoto taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland.
Og Madaxweynaha Dowladda Jubbaland. Ujeedo: wargelin iyo fulinta awaamiirta amniga. Iyadoo lagu jiro u diyaargarowga qabsoomidda heerarka kala duwan ee doorashooyinka dowladda Jubbaland ayaa waxaa la farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qodobada hoos ku xusan. 1. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka waxaa la farayaa in ay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Sidoo kale, dhammaan ciidamada qalabka sida waxaa la farayaa in aysan ku milmin siyaasadda oo ay ku ekaadaan xeryahooda iyo goobahooda shaqo. 2. Waxaa mamnuuc ah in askari hubeysan oo aan waajib shaqo ku jirin lagu arko goob aan ahayn goobtiisa shaqo. 3. Dhammaan musharixiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada dowladda Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in ammaankooda ay sugayaan ciidamada booliiska dowladda Jubbaland. Sidaa darteed, waa in ay la xiriiraan taliska ciidanka booliiska Jubbaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo suga ammaankooda. 4. Ammaanka deegaanada Jubbaland waa mid la isku halleyn karo. Waxaa mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan hab qabiil oo lagu khalkhal geliyo ammaanka iyo nabadda ka jirta dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland.
Ugu dambeyntiina, shacabka Maraykanka ayaa u dareeray codbixinta doorashooyinka dalkaasi Maraykanka. Malaayiin qof oo Maraykan ah ayaa maanta oo Talaado ah u dareeray goobaha ay yaalaan sanaadiiqda codadka si ay u doortaan madaxweynaha xukumi doona 4ta sane ee soo socota dalkaasi Maraykanka. Doorashadan taariikhiga ayaa waxaa si adag ugu loolamaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ah musharax xisbiga Dimuqraadiga ah iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee xilligani waa Kamala Harris oo iyaduna ka socota xisbiga la loolamaya Jamhuuriga, waa Dimuqraadiga. Labada musharax ayaa Isniintii shalay oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashadooda xoogga saarayay gobolka muhiimka ah ee Pennsylvania oo aada loo saadaalinayo in ciddii ku guuleysataa uu noqon karo madaxweynaha soo socda ee dalkaasi Maraykanka. Trump ayaa ku bilaabay magaalada Reading ee cirifka koonfureed ee Pennsylvania, halka Harris iyaduna joogtay magaalada Allentown oo 30 mayl u jirta magaaladaasi Reading. Trump ayaa u sheegay dadka gobolkaasi in haddii uu ku guuleysto codadka ay arrintu ku dhammaan doonto inuu ku guuleystay madaxtinimada doorashada dalkaasi Maraykanka. Harris ayaa iyaduna ku boorisay dhammaan dadka gobolkaasi Pennsylvania in ay u codeeyaan, taas oo dhinac u ridi doonta macnana u sameyn doonta doorashooyinka, bay tiri Kamala Harris. Gobolkani ayaa leh 19 codadka loo yaqaano kuwa ergooyinka. Marka laga soo tago codadka dadweynaha, musharaxii helaa ilaa 270 codadka ergooyinka gobolka, codadka ergooyinka gobolada ayaa noqon doona madaxweynaha soo socda ee dalkaasi Maraykanka. Trump ayaa ololihiisa kusoo xiray xalay magaalada Grand Rapids ee gobolkaasi Michigan, halka Kamala Harris ay iyaduna ku qatintay ololaha doorashada caasimadda Pennsylvania ee Philadelphia. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.